Aan ku qasaya si waxay igu dhahday ay caloosha ugu dhalinin bacteria. Kuleel baan ku qasayaa, kadib qandac biyo qabow baan ku qaboojinaya, biyaha carruurta loogu talagalay loogu qaboojiya caana. Saasaan ku siiya kuleel baan ku qasaa, diirimaad yaro xoogoo roon.
Naag Jarmal oo Hebaama ah oo wax baratay baa kugu tiri?
Haa.
Okay, degan.
Doctor.
Haye.
Maxaa tiri?
Ilmahaaga waxaa rabtaa inaad caano u qastid.
Haye.
Waa maxay qaabka caanaha u qasi lahayd? Biyaha isticmaali lahayd biyo noocee?
Biyaha oo biyo nadiifa oo kolkii hore la karkariyey.
Biyo aad karisay?
De biyaha tuumbada ma ogtahay waxay leeyihiin chlorine.
Haa, laakiin biyuhus maxay yihiin? Ma biyo kulul baad caano siisaa mise biyo qabow?
Biyo qandac.
Good. Ma adiga cilmigaaga ah mise wax ku sheegay hibaamaha?
May, horta waa ilmihii igu horreeyey, laakiin ciyaal hore jiray ee familiga biyo qandaca loogu qasi jiray. Hadda weli anaga uma bilaabinba.
Maxay idinka xastiyaan walaalayaal? Ilahay idinku dhashay, cilmi way bartaan be. Good. Bal soo qor qolyihiina committee-ga, caanaha maxaad ku qasi lahaydeen? Caanaha maxaad ku qasi lahaydeen? Waxaan leeyahay carruurta Soomaalidu xaggay la yihiin? Ila waa carruur loo wada tashaday. Laa ilaaha ila Allah. Joojiya, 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 fadlan joojiya. Joojiya. In allaale intii ilmahooda caana u qasi jirtay ama caana u qasta ha teertaan oo caanahaas ku qasta biyo kulul, waxay ka galeen ilmaha yarka ah. Hah! Ma ahan farxad. In allaale intiina kusoo qasi jirtay ama hadda ku qasta biyo kululahaas, definitive inayna ilmaha yarka wax wanaag lahayn. Hadday la idin khalday, haddaa qorshe idinka ahayd, wixii ka dambeeya ka laabto. Kasta aad caanahaas aad qasisid biyo kulul ku qastid, waa mar kasta isqabsanayaan, wax allaale wixii fitamiin halkaa ku jira way dhimanayaan. Mar kastoo aad qasaysid caanaha, aad ku qasaysaa biyo aad karisay. Si fiican ii dhegeyso, si fiican ii dhegeyso walaal, qoraalka jooji, si fiican ii dhegeyso. Biyo aad karisay marka hore, si fiican u karisay oo aad dabkii ka dhigtay oo aad meesha u daysay, markay kala degeen aad kala miirtay oo aad talaagada gashatay oo aad 40 ilaa 50 digrii qaboojisay. Ayaad ilmaha yarka caanaha u qasaysaa. Markaad caanihii qastid oo aad si fiican u qasay oo ay si qurux badan kugu qasmeen, ayaad dabka saaranaysaa biyo. Markay biyahaasu kuu karaan ayaad caanihii aad qastay ee kuu qaboobaa biyihii ku dhex ridanaysaa.
Markaasay kuu diirayaan. Markaas baad ilmahaagii fitamiinka siisanaysa. War may fahantay?
Haa doctor, waa fahanay, khayr Allah ku siiyo. Complicationo badan haysana ileen saasaa keentay.
War may fahantay?
Ha doctor, fahmay.
Haa, waa fahanay.
Maxaan kugu yidhi?
Biyaha marka hore waa inaad karkarisaa, aad u karkarisaa. And then aad kala miirtaa.
Ku celinaya.
Ay ku celi.
Ilmahaaga biyaad caanaha u qasaysid, 1 litir baad halkan kusoo shubanaysaa ama 2 litir, dabkaad saaraysa. Markay si fiican u karaan, karniishaha saxda ay biyuhu karaan markay gaaraan barboyntiga karka, saddex jeer, afar jeer, shan jeer saa isu laba rogaan, ayaad dabka ka qaadaysaa, meel gaara dhigaysaa. Iskood iyagu ha u qaboobaan, ha u kala degaan. Mar allaale markay ku kala degaan ayaad kala miiranaysaa. Intii saafida ahayd weelka ilmahaaga ku shubanaysaa oo nadiifaad diyaarsatay, intii kalena waa iska daadinaysaa. Kuwaas nadiifta ah ee aad ka dishay wixii ku jiray tallaagadaad gelinaysaa. Waa inay 40 digrii ilaa 50 digrii inta udhexaysa ay qaboobaan. Marka hore aad karisay kama aadan dilin weli bakteeriyadii, ee waxaad bakteeriyada ka dilaysaa markaan aad talaagada gelinaysid. 40, 50 digrii qaboobaan, markaas caanihii ku karaysaa, markaas inta aad ku shubanaysaa meeshaad ugu qasaysaa. Markaad isku ruxdid bacdina maaragtay isku qasaan ayaa marka ilmihii yarka ahaa si uu caanaha oo diira calooshiisa u tagaan oo bakteeriyada calooshiisa ku jirana aysan dhibaato. Marka hore caanihii biyihiina kasoo dishay bakteeriyadii, waxaad samaynaysaa isla kii aad wax ku kulaysatay ee ku kulaysanaysaa biyaha kuu kulaya, caanahii qaboobaa aad qasad ku xiraysa dhigaysaa 5-ta 4 daqiiqo waa kuu diiran yihiin iyagoo wax fitamiinaana iska dhiman karaynin. Markaas ilmaha yarka weysa. Laakiin intaad u dhiibin ka hor muxuu yahay inaad masaas halkaa gelisid halkaa, soo ma jeedaa? Saasadii baad halkaas gelinaysaa adigoo temperature waxaad ilmaha yarkaa u dhiibaysid. Halkaas ku gubto ama saad ku kaarto uma dhiibi karaysid ilmaha caano kulliye. Haddaad halkan ku kalsoonaan weydidna halkaan baad saaraysa. Ah, saas u saaraysa ama gacanta laabkeeda. Mar kalean ku celin, biyaha waad karin, barboyntiga ugu sarreeya markay saddex jeer, afar jeer, shan jeer islaba rogaan ayaa dabka ka dhigan, waad daysanaysaa intay kuu kala degayaan. Mar alla markay kuu kala degaan waad kala miiranaysaa. Markaad kala miirantid talaagada markaad digrii ilaa 50 digrii qabow oo kuu yar kadib 20 digrii, 35 digrii kuma qasi kartid. Waa inay 40 ilaa 50 inta udhaxaysa, khaasatan weliba 50, waa inay qaboobaan caanuhu. Dan biyuhu waa lay biyihii kuu qaboobaa, kuwaas way kuwada caanaha ku qasi kartid. Caanaha markaad ku qasatid inta kale talaagadaad ku ceshanaysaa kuwa hartay. Kuwan qabow markaad wax ku qasatay iyagoo kulul baa raba ilmihi inaad siisid, kuwa kala dabkii saaranaysaa, saasadaada ku dhexraysa. Markay kuu qandacaan, kuu diiraan, halkaagan baad ku hubinaysaa, kabacdi ilmaha yarka u dhiibaysaa. Qaab kaloo aad ilmahaaga caano u siin karaysid haddaad caano u qasaysid definitively ma jiraan. Xataa haddii xoola laga lisay, xataa haddii caanaha xoola laga soo lisay, si kale uma siin kartid. Meel wadadaa marisaa. Waa inaad talaagada gelisaa biyaha in 40 digrii ilaa 50 digrii qabow ay noqdaan. Mamnuuc weeye caano kulul, biyo kulul caano qas.
Taad soo cabtiino caantii soo celinayaan cadcad muqaacaya maanta dhan afkooda ka guraysaa, oo markay muqaacaan mararka qaarkood marada ku muqaacaan aadan dib dambe u isticmaali karin. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa waye fitamiinadii way isqabsanayaan. Markay isqabsadaan calooshii lama kala furfuri karo. Calooshii marka uma baahno, waa iska soo celinaysa. That's why ilmaha ugu soo daacaya waxaad aragtay. War hadda ma iga faa'iide? Cilmiga anu lacag kama raadiyo, cidna kuma xasto. Ka ilaali ilmaha yarkaa xaqdarrada. Khayr Allah ku siiyo. Ma i fahanta hadda?
Haa doctor, waa ku fahmay. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Wixii caawa ka bilowda waa iska daynaya, kuleel dambe kuma qasay. Ilaahay ajra ka siiyo.
Hadda waa fahanteen soo ma?
Haa, si fiican.
Okay.
Haa doctor.
Ilmahaagii masaasadii aad ku siisay caanihii wuu ka dhamaysta.
Haya.
Maxaad samaynaysaa?
Waxaan ku dhaqayaa shaambo yar loogu talagalay masaasadaha iyo biyo qandac baan ku dhaqaa.
Waa hubtaa?
Haa.
Ma saxbaa?
Inay qaldan tahay inay saxan miyaan garanay, caanihi aan intaa qasayay baa qalad noqdeen.
Waa masaxan tahay.
Ma garanay inay saxan tahay inay qaldan, doctor, adaa ku weydiinaya.
Soo qora, soo qora waxaad samaysan idinku. Soo qora, soo qora. Diamond ila joog walaale. Waxba insha Allah wax walba cilmi waad baranaysaa. Soo qora. Ilmahaaga masaasada caanihii ka dhammaystay waa maran tahay. Maxaad samaynaysaa? Soo qor bal waxaad samaynaysaa. Ceebta ugu weyn waxa weeyaan hooyooyin shan dhalay, lix dhalay, toddoba dhalay, hooyooyin afar dhalay, hooyooyin lix sagaal dhalay hadday khaldaan. Haa, maxaa ku see dee u dhaqdaa, see u nadiifisaa, maxaad samaysaa, waa maxay waxaad samaysid? Ma ilmihii masaasada caanaha ka dhamaystay talaagad gelinaysaa? Saas miya? Soo qaban karaa in Axmed, in Axmed soo qabso. Calanka Soomaaliya lu saaraya, in Axmed soo qabso. Waxaad soo qoraysaan wax ka soo qoraya waad karkarinaysaa wax ka jira. Shan baa lagu dhaqayaa may. Okay, gabadha in Axmed ugu qoran tahay ayaa saxday. Gabadha in Axmed ugu ayaa saxday. Ilmahaaga yarkaa si fiican dhegeyso walaal. Jooji waxaa qoraysa qaabsi. Dhegeyso. Dhegeyso walaal. Cilmiga dhaafay. Ilmahaaga yarkaa markuu masaasada caana ka dhamaysto oo uu dhamaystay oo iska dhigo, isagoo dee dhigati wuu arkaya markuu dhamaysto, isaga uu dhigaya, uu dhigo. Waxa ugu horreeya aad samaynaysa waxa weeyaan waad kala furaysaa. Markaad kala furtid hawada u dhigaysaa, hawada si oxygentu ugu dhacdo hawada u dhigaysaa. Hawada markaa u dhigtid oo wax yar hawada u dhigtid ayaad biyo qabow ku dhex ridaysaa. Biyaha qabow markay 7 daqiiqo inta u dhexaysa.
Kadib ayaad biyihii kulaa u karkarinaysaa. Biyihii kulaa markaad u karkarisidna maxaad samaynaysaa? Waa nadiifinaysaa. Kadibna waxaad samaynaysaa inaad samaysid desinficieren. Waa very important, very important nidaamka inaad martid. Markastoo marka aad ku samaysid, marka disinfectionka markaad ku samaysid, maxaad samaynaysaa? Waad qalajinaysaa marka. Markaana hawada u dhigaysaa marka waa inay iskaad u qalashaa. Markaasaa ilmaha yarka ama masaasada wax ku siisid wax bakteria ku jiri karaysa aysan jirin. Ilmahaagu markuu masaasada caanaha ka dhamaysto oo iska dhigo, waad kala furin, hawada u dhigaysaa, biyo qabow baad ku dhex ridin. 7 ilaa 10 daqiiqo ku jiraanka ayaad biyihii u karkaraysaa, kabacdi waad ku ridaysaa, waad ku mayraysaa. Markaasaad ku mayraysid ayaa waxaa imaanaya marka Spülmittelkii, wixii aad shaambo iyo waxaad oranayseen idinku waxaad ku mayrtaan, waxaad isticmaashaan, iyo bahalka yarkaa lagu dhaqo. Ka yarkaa maxaa u taqaanaa lagu dhaqo? Magacii diamond maxaa u taqaan?
Magac buu uma aqaan, doctor, ani waan iska soo gataay, waan ku dhaqdaa. Kan Yaroo Burushka leh.
Yaraad ku dhaqdaa. Burushka. Burushka yaraad ku dhaqdaa, burushkii baad ku dhaqaysanaa. Kabacdi markaad ku dhaqdo burushkii ayaad waxaad samaynaysaa markaa desinficieren, kabacdina hawada u dhigaysaa.
Maxaa lagu disinfectionina marka?
Ah.
Ma waxaa jira waxa disinfection lagu sameynaya?
Ah.
Intee laga helaa?
Maxaa u taqaanin? Maxaa u taqaanin? Maxaa tirahdaa Vaporisatoa? Maxaa tirahdaa? Magac noocaasa la dhahaa. Si waa idin tusaya.
Maba aqaan ani.
Waa idin tusaya. Waa idin tusaya. Waa kaa maxaa u taqaanin?
Mashiin waaye. Mashiinka, haa, mashiinka oo lagu
Ah.
kariyo, haa.
Ah.
Waa arka kaas weli ma soo gadan, laakiin insha Allah waan soo gadan.
Ah, kaas la'aantiis ilmahaaga maba shaqayn karaysaa, maba madaa samayn karaya marka desinfection.
Waa lagu xirayaa, waa lagu dhex ridayaa, waa lagu xirayaa, haa.
Maxaa u taqaanin? Maxaa u taqaanin? Anu waxaa u aqaanaa Vaporisatoa. Toa.
Magaciisa?
Af Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa maynaya steamer. Steamerka ma u taqaanin?
Haa, steamer waaye, steamer waaye.
Ah, waa kana. Good. Waa kaa.
Waan ka qaatay screenshot ka qaatay.
Ah. War hadda may fahanteen?
Doctor, waa ku fahmay aniga, si fiican aan ku fahmay, khayr Allah ku siiyo.
Good. Intiinii sida khaldan samayn jirtay, Ilaahay darti adoo Ilaahay ka cabsanaya, Ilaahay darti adoo Ilaahay ka cabsanaya, lambar 2 soo qor. Intiinii khaladka mari jirtay caawa ka hor, caawa ka hor, intiinii khaladka mari jirtay, waxaan eegayaa inta ilmo Soomaali ah yani bacteria u noolaa, intiinii qaabka khaldan mari jirtay, intiinii ilmaha yarkaa markuu masaasada dhammaysto biyo kulul ku dhaqi jirtay oo aan marka hawada u dhigi jirin, biyo qabow dhex gelin jirin, kabacdina biyo kulul ku meeri jirin, kabacdina wixii aad ku mayrtaana aan ku meyri jirin, kadibna aan nidaamkaa mari jirin. Ilaahay awlaadiina iyo ninka soo imankii soo dirin, haa, ajar baan ninka adeeg ninka daldalaya, khayr Allah idin siiyo, ajar baan hee idinka daldalaya. Kow, ilmahaaga yarkaa markuu caanaha dhamaysto, baasha yartaa waad kala furaysaa, hawada u dhigaysaa. Soomaaliya maxay samaynayaan? Markayse mashiinkaa haysan, qoraxda u dhigayaan. Qorax bay haystaan iyagu, mashiinba uma baahna. Ilaahay baa siiyey siraajan faynuus. Qoraxdaad u dhigaysaa, halkaasay oolaysaa 30 daqiiqo, fresh, wax bay oo ka dhinteen udgoon, hawana ku dhacday. Waay aad marka ugu horreysa ilmaha caanaha u dhamaysa u kala fadhid hawada ugu dhigaysaa? Haa, hawadu maxay sidataa? Hawadu waxay sidataa hydrogen. Markastoo ay weelka gudihiisa gasho waa markastoo urkii caanuhu ay baxayaan, kuwaasoo bakteeriyo isu bedeli lahaa. Markastoo urkii caanaha u baxo, biyo qabow dhex dhigtid, waa markastoo markaa weelka aad caanaha ku siisa ilmaha yarka ah jirkiisa oo dhan laga saaro wax alaale wixii bakteeriya ku dhuma lahaa. Bakteeriyada markay bannaanka soo baxdaan waa adigaa gubay. Laakiin ka hor haddaad biyo kul iskaga rid, weelkii unbaad gubtay, bakteeriyada meesha ku jirta ma gubanaysa iyadu, sababtoo ah in la soo saaro ka horeysa marka hore.
Doctor, biyaha lagu karkarinayo oo lala saarayo masaasadana ma qalad ba taas?
Igu celi.
Mas inta badan waxaa la sameeyaa masaasadaha intii lagu rido digsi, biyo lagu shubo baa digsiga dabka lala saara.
Maya, biyaha intaa karkarisa ayagoo karkariyaad ku dhex ridaysaa, kabacdina waad ku dabooleysaa. Biyuhu markay ku karkaraan, ku karkaraan, ku karkaraan, ku karkaraan, kabacdina waa la dhigaysaa 5 daqiiqo, 7 daqiiqo markuu kuu yaalana, kabacdina waxaad isticmaalaysaa bahash yarayda aad ku shubaysay, shaambada yarta aad ku shubtaan iyo tan yarta burushka yarka si fiican rag. Waxaa ka dambeeyana waxa weeyaan biyo kulbaa ka raacinaysaa, hawada u dhigaysaa. Markay qallasho
Steamerka la gelinaya, khalaas.
Steamerka gelinaysaa.
Wax badan baan kaa faa'iiday, doctor. Ilaahay khayr ha ku siiyo, cilmiga iyo caafimaadka iyo cimriga Allah kuu barkeeyo. Qalad badan baa ku jira aniga hortay.
Keligaa maaha, keligaa maaha. Good, waa sii soconaya, waa sii soconaya. Ma dhowey, maana dhow, wax badan ma sixi doonaa. Iska saxaad dirtaan labadaas. Masaasadaadu, ilmaha masaasadiisu markaad nadiifinaysidna qalayl bay ku bilaabmaysaa, markii hadhow aa wax ku shubaysidna qalayl bay ku joogtaa. Labada jeer bayna qalayl ku tagtaa meesha. Markaad ilmahaaga caanaha u qasisidna sidoo kale fiiri, qabow bay ku tegaysaa, kulayl bay ku dambaynaysaa. Maya, kulayl bay ku bilaabmaysaa, kulayl bay ku dambaynaysaa. I mean, yani biyihii aad karkarisid oo la qaboojiyey, hadhowna la diriyey, iska ilaali. Waa sii soconaya.
Good. Su-aal kalaa timid, Diamond.
Haa, doctor.
Ilmaha yarkahaa masaasida caanaha ugu shubta.
Haye.
Ma uusan dhammaysan.
Haye.
Caanihiisee dhahaysaa?
Frinjeerkan gelinaya haddii saacad la gaarin.
Okay. Inta qabta lambar 1 soo qora. Inta qabta Diamond fikirkeeda. Inta Diamond fikirkeeda qabta, fadlan. Inta qabta lambar 1 soo qor. Lambar 1, lambar 1 inta qabta soo qor. Inta aan qabinna lambar 2. Mar kastoo ilmahaaga aad caana siinaysid, waa mar kastoo ilmahaaga caanaha aad siinaysid aad qiyaas ku siinaysid. Mar kastoo ilmahaaga caanaha intuu cabo uu soo reebo, waa mar kastoo isla markiiba caanaha daadinaysid, baashaasna kala furaysid. Hadalkayga waxaa ku kaa mara marka hore. Waxaan kugu yidhi ilmahaaga caanaha dhamaysto, baasha waa la kala furayaa, hawada loo dhigaya. Markastoo ilmahaaga caanaha u dhamaysta inta uu reebay, isla markii waad furaysaa, waad ka daadinaysaa, hawada u dhigaysaa. Therefore ba waxaa lagaa rabaa marka hore ilmahaaga inaad caanaha qiyaas ku siisid iyo aad iska buuxin baasha.
Adoo markaas qasay baa, doctor, laga yaabaa inuu markaas intuu kaa diido 10 daqiiqo kadib kaa cabo.
Dee markaas ilmihi yarka caanihi ma cabin. Waxaan ka wadaa ilmihi caanihi wuu cabay, kabacdina uu iska dhigay. Yani inuusan cabin waad aragtaa.
Yaha, markuu wax soo reebo waa caadi, laakiin maraa jirto asaa u qastay hal mar lagaa kabanayo la daynayo. Wax yar kabacdina waa lagaa cabaya.
Waxaan ka hadlayo waxa weeyaan waa caanahan aad u qastaan ilmaha yarka ah. Caanaha naaska lama qasee. Caanaha naaska aad uma qasi kartid, Ilahay baa isku qasay. Diamond, ilmaha yarka nidaamka haddaan sheegay oo quruxda badnaada caanihi ku soo qasta.
Haye.
Inaad siisid baa rabtaa.
Haye.
See u siinaysaa? Maxaad samayn?
Waan soo qabanayaa, dhabtaan saarayaa.
Ilmihi yarkaad soo qabanaysaa, dhabta soo saaraysaa.
Mayde hadduu soconayana wuu soconayaa, waa u dhiibayaa, meel baa la seexin.
Halkan waxaan soo qabanayaa haween badan oo ku caawiya.
Haye, soo qabo.
Waxaan rabaa inaadan keligaa meesha ku galgalan, laakiin lagula galgasho.
Haye, soo qabo.
Waxaan kuu soo qabanayaa Shushu, waxaan kuu soo qabanayaa Asluban, waxaan kuu soo qabanayaa Warda, waxaan kuu soo qabanayaa ha kula rafaadaan iyaguna, maxaa keligaa kaa dhigaya?
Haye, noo soo qabo.
Waxaan kuu soo qabanayaa Ayaan, waxaan kuu soo qabanayaa Cudbi. Hadday shaashadda garaacayaan, hadday shaashadda maasha Allah sameynayaan. Waxaan kuu soo qabanayaa Suuraheenna, kurti waa soo qabanayaan, laakiin lama soo qaban karayo, khadka ka wada xun, khadka ka wada xun. Suuraheenna waa tanaa, labada kale khadka ka xun. Haa, may ogolaan soo qabsadaan, ma jecla haweenka Soomaalida wax la weydiiyo moogta.
Naila muudgal iyo suuraheenna khayralansi Luul Cali.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Habeen wanaagsan, fiicantihiina.
Maasha Allah, duca qabta. Ilmaha dhasha?
Ayayaan ahay.
Ow, ayeeyinka ku ubaanay kuwaan raba inay wax ku galgashaan wey. Ayeeyo.
Haa, maasha Allah.
Ayeeyo, ilmo yar baad dhasha.
Sax.
Caanaad u qasta.
Sax.
Caani baad rabtaa inaad siisid.
Sax.
Ayeeyo, khayr Allah ku siiya, maxaad samayn lahayd?
Horta aniga caanaha maxaan dhahaa maba sii jirino. Caanaha markii ilmaha aan dhalo naaskayga ku filnaan jira.
Maya, ilmaha hadda caanaad u qasaysaaba kaba soo qaad.
Hadda caanaha markaan u qasaay soo maa. Caanaha horta ilmaha markii hore ay yar yihiin, dhala yar oo ilaa adiga 10 sensi aa maxaan dhahaa lagu bilaabaa ilaa iyo 3 malqadood.
Maya, caani ayeeyo sug.
Wax yaroo Caanaha waa sii soo maaha barkin waxaa jirto barkin, haa, waa ku fahmay, barkinaa jirto. Aan kaa dhexgale barkinta yar oo lagu maxaan dhahaa dhab la saarto oo cunugka laga saaro, aad cunug saaranaysaa, gacantaad kusoo qabanaysaa, caanaha yaraad u siinaysaa. May fahamte?
Barkin baad soo qaadanaysaa kabacdina.
Haa. Barkinta dhinaca dushana waa kusoo wareegsanaysaa, dushaada waad saaranaysaa, gelinka waxaad kasoo docda maaragta aad soo gelinaysaa.
Ma naas baa u dhigaysaa mise waa masaasad?
Gacanta hoose. Masaasad markaad siinaysaan ku dhaha.
Okay, bayaa qaabka samaynaysaa?
Qaabka barkinta ku sheegaa. Barkinta markaad soo gelisid gacanta aad barkinta korkeeda macnaha jay iyo gacantaad isku soo saaraysaa cunugaaga, aayar afkaad u gelinaysaa caanaha. May fahamte?
Good, mahadsanid. Bal waxaan u tegaynaa suuraheena. Suuraheena mise waa saruura, maxaa magaca u garanaya? Asalaamu calaykum. Ma jirto. Caaisha.
Ah, doctor, salaam calaykum.
Calaykum salaam. Su-aashu waa maqlaysa?
Haa, waa maqlay.
Maxaad uga jawaabi lahayd?
Dee run haddii sidaa soo suubi jiray soo kama hadlayo oo Ilaahay ka ogyahay.
Hadda si kale maba samayn kartide.
Haa, marka hadda maya, dad badan wax badanaa faa'iiday oo adig ka mid tahay. Naasaa la leeriyaa iyo waa lasoo dhaqaa iyo waxaas dhan ma faani kari, ma sheegi kari, ma leerin jirin. Marmar xataa waxaan xasuustaa, Ilaah baa ila soo koriyey ilmahayga, anoo jiifo dhinac saan ula seexanayay, naas cunugii qaactaba jiifkana ku siin jirin, aanita la seexan jiray, hurdada la tegi jirtay. Ma garat? Caanaha waa la qasaa marka marmar aan wahsadaa jirto, biyo qabow ku qaso, marmaraa darmuus biyo usoo bisto. Inta hore ilmaha waa la xiiseeyaa, marka dambena waa laga xiisa dhacaa, waa la daalayaa. Runtaas ku sheegno, laakiin Ilahay waa nala soo koriyey ilmahaas. Silac waan kusoo silac, caano iyo naas silac.
Okay, bal Caaisha u kaada belina Cudbi ku caawiso.
Haye.
Cudbi.
Haa.
Duca qabta.
Halo.
Soo dhawow.
Malay maqlaa? Malay maqlaa?
Si wanaagsan.
Haa, asalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamantihiin.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Cudbi, ilmo yar baa caano u diyaarisa.
Haye.
Inaad siisid baa la rabaa.
Haye.
Waa maxay wax ugu horreeya aad samaynaysid?
Marka hore gacmahaygaan soo dhaqanayaa, xagga nadaafadda waan soo diyaarinayaa.
Taas waa hore, waxaas oo dhan waad samaysaa. Wixii dhan waa kuu diyaarsan yahay, waa inaad siisaa la rabaa.
Waan sameeyey. Okay, cuniga caanaha markaan siinayo, hadduu ilmo yara aada u yaryahay, ilaa iyo adiga bilooyinka ugu horeeyo, dhabtaan saaranayaa cuniga.
Sug, wax yar kaad, wax yar kaad. Khayr Allah ku siiyo.
Haye.
Wax yar, wax yar, wax yar.
Haye.
446 qof aad ku daawanaysaa. Waxaa laga yaabaa intay daawanaysaa adigu 400.
Haye. Inkastoo markii ugu horeysa aan ahay cabsanayo
afar boqol adigu haddaan dhihi karaya 410 waa dumar.
Sax.
Noloshiin qof nin ah oo su-aashaas ina weydiiya Intii aad mustaqbal reer lahaydeen oo awlaad dhalayseen oo ay kaga timid, ma waad aragteen?
Alxamdulilah.
Qof walbo Ilaah
Maya.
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 Qof walbo Ilaahay dartii adigu iska u jawaab.
Maya.
May wallahi.
Maya.
Waxaan ka bilaabaya
Maya.
Maya.
Wallaahi aabo wanaagsan
waxaan ka bilaabaya Diamond.
Maya.
baa tahay, Ilaahay awlaad khayr qabaa ku siiyo.
Kaadi. Diamond baan ka bilaabaya. Diamond, weligaa wax nin ah oo su-aasha ku weydiiya maarta?
May doctor, wallaahi ma arag.
Luul?
Masha Allah.
Maya, maya.
Caaisha?
Maya wallahi.
Cudbi?
Maya wallaahi. Balse aad baan ugu faraxsanaa. Aniga ilmaha caanaha daktar waan ku dhameeyaa. Markuu caanaha dhameeyana waan u daaciyaa dhabarkiisa. Markuu daacdana dhaladana sidaan hadaayo dhaladan qabtaa, waan dhaqaa. Markaas waxaan gelinaa annaga reeraheena reer Australia biyo loogu talagalo bakteeriyada dilayso oo caag ah. Caagaas ayaan gelin jirnay. Markaan caagaas uu dhowr daqiiqo cunuga intaan la gaarin intuusan karaagareynina waxaan gelin jirnay geeda hadaaya keentay tarmuuska oo eerka ah. Kadibna caanihii intuusan cunuga uusan u baahnaanin oosan ooyin ayaa waxaan sameyn jirnay biyahaan karkarinaynaa, tarmuusaan ku shubanaynaa, waa miiraynaa, tarmuusaan ku shubanaynaa. Marka ilmihii uu diyaar garoobi rabo dhaladii caanaha ku shubanaynaa, waan qasayaa. Kadibna markuu qaboobo ayaan qasi jirnay. Kadibna biyo kulul ayaan dhex dhigi jirnay sida adiga sheegtay. Kadibna cunuga markuu ooyi rabo diyaar garoobona cuntadiisa macaanihiis waa u diyaar, horaan ka siin jirnay doctor. Marka annaga marka hore reer Australia waxaana baro nursingka.
Ii kaadi.
Nursingka ayaa first childna bari jiray.
Ii kaadi duca qabta. Thank you. Su-aasha waa bedelaya. Waxaan rabaa inaad fahantaan. Cudbi, Caaisha, Luul iyo Diamond. Aniga doctor Isim ah ayaa waxaad iga rajaynaysaa inaan cunto kuu diyaariyo. Halkaasaad jiiftaa, inaan cunto kuu keeno ayaad iga sugaysaa, rajadaadu tahay inaan kuu keeno. Waa maxay what kind rabitaan, jacayl ka helitaan ah inaan kugu soo diyaariyo ayuu ahaan lahaa choicekaagu, Diamond?
Waxaan jeclaan lahaa inay igu soo diyaariso marka hore ina weji furfuran i tusto. Aa ila hadasho, waxaan rabay weydiiso.
Haye.
Dabcan, maasha Allah.
Kadib markaa ii soo samayso ii keentid dee ila cuntid.
Okay. Luul?
Weji iyo naxariis inay tusid, maxaan kuu keenaa walaal oo cunaysaa aad jeceshahay inaan kuu sameeyo, ina i weydiisid.
Okay.
Kadibna aan kuu sheego.
Caaisha?
Haddaan ah qof aan marti u ahay miyaa? Mise
Maya, halkaasaad jiiftaa. Aniga ayaa mas-uul ka ah wixii cun lahayd. Qaabkee adigu jeclaan lahayd, dareenkee lahaan lahayd inaan wax kugu keeno, see codsan lahayd, see ahaan lahayd, maxaad iga sugi lahayd, maxaad is oran lahayd Doctor Isim qaabkaa wax kugu keeno?
Cunada ugu fiican, cunada la cuni karo markaas ama wixii markaas adi diyaar ka ah. Wixii markaas anoo awoodid.
Wixii anigu aan kuu awoodo aan kuu keeno ayaa kaa farxin lahaa.
Haa. Saas.
Okay. Cudbi?
Run ahaantii hadduu qof weyn yahay waxaan ogaan lahaa marka hore cuntooyinka noocyada uu jecel yahay qofka.
Maya, maya.
Iyo ma qof weyn baa
Adigu adigu Baahanaha hadda waa adiga, waxa wax kuu keenayana waa aniga wax kugu soo diyaarinaya. See jeclaan lahayd inaan wax kugu soo diyaariyo? Waa maxay waxaad iga sugi lahayd aniga? See inaan kuu noqdo?
Wallaahi waxaan jeclaan lahaa si naxariisa marka hore inaa wax igu siisid, kalgaceela iyo soo dhaweyn.
Anoo samaynaya, maxaan samaynaya marka?
Adoo ficiladaada la imaanayo oo iisoo dhigayo farxad si ah iyo ixtiraam ku jiro, farxad ku jiro, jacayl ku jiro, wada hadal oo ila hadlayo.
Ah, ma cudbi, cudbi, sug, sug, cudbi. Tusaale oo kale, aniga doctorisma waa kan, waa soo diyaariyey. Aniga dooqa iskale soma wax soo diyaarinaya.
Ha, aniga dooq, adaa dooqa iskale oo soo diyaarinaya, laakiin waxay dhiheed soo dhawow, Hurdadii aa kasoo kacday, cuntadaadii waa kana, waa kuu diyaar.
Okay, waa soo diyaariyey marka. Waxaygii waa iska soo diyaarsada, waxaygii waa iska soo diyaarsada.
Wada hadalka naxariistaa ka horeyso Soomaali, inaan si naxariisa kula hadlo iyo soo dhaweyn oon kuu sheego cuntada aan kuu soo diyaariyey.
Okay, inaan hadal naxariisa kugula hadlo.
Yes.
Good. Reer comedy, maxaad raacsantihiin? Soo qora bal. Qof walbow, see rabitaankaagu ahaa inaan wax kugu keeno, see ku faraxsanaan lahay?
Farxad iyo naxariis.
Soo qor. Anigoo happy ah oo qoslaya, weji farxad leh,